23 sano oo dowladda Puntland ee wadday imtixaan midaysan ayaa maantayto waxaa magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, laga daafuray imtixaanka shahaadiga ee dowladda Puntland ay u fadhiisteen 25,000 iyo dhowr boqol oo arday oo guud ahaanba deegaanada Puntland. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta jaamacadda BSU Garowe ayaa waxaa daafuray kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyas Cusmaan Lugatoor, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin maamulka gobolka Nugaal, sidoo kaleetana ay joogeen guddoonka waxbarashada. Waxaana sidoo kale jooga kormeerayaal iyo macallimiin imtixaanka kor joogteynayay, kaas oo la ilaalinaya nidaamkiisa sharci iyo sidoo kaleeto in ardada ay u fadhiistaan maanta imtixaanka si wanaagsan oo qalbigooda uu degan yahay. Guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanka ardada u fadhiisanaysa, goobaha la gelayo, maadaama magaalada Garowe, caasimadda Puntland, si rasmi ah kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka uga daafuray.
Guud ahaan gobolka Nugaal, ardada sanadkan imtixaanka noo fadhiistay gobolka Nugaal waa 6381 arday. 2306 waa ardada form four-ka ah, 4075-na waa ardada primary-ga ah. Guud ahaan gobolka Nugaal 31 xarumood baa lagu gelayaa. Shanta degmaba imtixaanku waa ka dhacayaa. Ilaa 200 in ka badan macallimiinah baa ka shaqaynaya. Dhammaantoodna si nabadgelyo ah buu saaka uga wada bilowday.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowladda Puntland oo munaasabadda furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee sanadka 23aad oo midaysan dowladda Puntland ee waddo ayaa ka hadlay munaasabadda, waxayna tilmaameen muhiimadda uu leeyahay imtixaanka midaysan, ardadana u rajeeyeen in ay ku guulaystaan, Eebbana u fudaydiyo.
Saakay waxaa imtixaanka u fadhiisanaya guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Puntland 25,221 arday oo isugu jira dugsiga sare fasalkiisa afraad iyo dugsiyada dhexe fasalka sideedaad, ardada baahiyaha gaarkaa qaba iyo sidoo kale ardada dugsiyada sare ee farsamada gacanta. Intaas buu ka kooban yahay imtixaankeenna maantay, shaqada aynu qabanayno iyo ardada u fadhiisanaysa. Tiro gaaraysa 2800 ilaa 3000 ayaa ku howlan hawsha tan qabashadeeda oo isugu jira kormeerayaasha, ilaaliyayaasha, farsamada cidda ka kaalmaynaysa iyo ciidamada amniga.
Waan dareemaynaa dareenkiina, waan idinla dareensannahay. Waxaan filayaa oo aan ku rajo weynahay oo aan hubaa inaad soo diyaar garowdeen, inaad wax badan akhriyeyseen, wax badan diyaarinayseen, tacab fara badan iyo shaqo badan ay macallimiinta iyo maamulkuba ay idin geliyeen. Waxaan idinku ducaynaynaa insha Allahu in Ilaahay subxaana wa tacaala idinla garab galo maalmaha imtixaanka aad ku jirtaan oo uu idin waafajiyo, maxaanku idhaahdayey, inaad imtixaankaas meel fiican ka gaadhaan.
Kusimaha madaxweynehana madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyas Cusmaan Lugatoor, oo si rasmi ah guud ahaanba deegaanada Puntland maanta imtixaankiisa Garowe uga daafuray ayaa ka hadlay muhiimadda imtixaanka, doorka wasaaradda waxbarashada, muhiimadda dowladda u leeyahay iyo sidoo kaleeto rajada u rajeynaya ardada iyo waalidiinta ubadkooda in ka badan 25,000 oo arday maanta imtixaanka shahaadiga guud ahaanba deegaanada Puntland ay u fadhiisanayaan.
Sharaf bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe, standard eight-ka iyo form four-ka ee dowladda Puntland, oo ay u fadhiisanayaan arday ka badan 25,000 oo arday, lagu gelayo 160 iyo siyaado xarumood. Waxaan ardayda leenahay, Ilaahay imtixaanka ha idinku guuleeyo, Ilaahay idii fududeeyo, hambalyaan idin leenahay. Runtii waa ku bogaadinayaa wasaaradda iyo wasiirka iyo bahda wasaaradda waxbarashada ee Puntland dadaalkooda iyo shaqooyinka wanaagsan ee ka soo tacliinta, oo runtii ama tacliin sare ha noqoto ama tacliin hoose ha noqotee, dadaal iyo shaqo wanaagsan la geliyey. Puntland iyadoo isku tashanaysa dowlad iyo dadkeeda waxay ku guulaysatay horumarinta waxbarashada oo ku tiirsan waalidiinta iyo dowladda Puntland.
Shiina Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.